Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi ka sheegeen maanta inay tababar shaqo u qabteen 487 qof oo ka mid ah howlwadeennada maamuli doona goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Waxaana shirkaa jaraa'id ugu horreyn ka hadlay kana bixiyey tababarkan faahfaahin Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Tababarkii shaqaalihii aanu u qaadannay inay diiwaangelinta gobolka Sanaag ay ka shaqeeyaan ayaannu maanta bilownay oo 4 casho soconaya. Tiradoodu waxa weeyaan 487. Insha Allaahu kuwaasaa loo qaybin doonaa goobaha haddii Alla yidhi. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inay noqdaan traininka ay ka faa'iidaystaan, sidaa ay ugu guulaysteenna gobolka diiwaangelinta ka dhici doonta haddii Alla yidhi ay ugu guulaystaan ayaan u rajaynaynaa.
Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse ayaa isaguna wuxuu halkaasi ka yidhi:
Waxaanu aad haddaanu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ugu faraxsannahay in hawshii aanu ka wadnay ayaamihii lasoo dhaafay oo dhan oo ahayd imtixaankii iyo xulashadii ardayda iyo howlahaasi ay soo dhammaadeen. Maantana sida Komishinar Maxamed sheegay ay u bilaabatay tababarkii u horreeyey qaybtii koowaad. Ilaa Axadda ilaa iyo Sabtida ayuu socon doonaa. Axaddana qaybta kale ayaa geli doontaa. Annaguna inta aanu joogno kormeer baanu ku hayn doonaa, lana socon doonaa sida tababarku u socdo iyo sida howluhu u socdaan. Waxaanu rajaynaynaa tababarkaas markuu dhammaado bisha Ramadaan waa la kala maqnaan doonaa, laakiin haddana waa la soo noqon doonaa oo marka la soo noqdana waxaanu siin doonaa maalin ama 2 maalmood oo lagu xusuusiyo ardayda wixii ay hadda baranayeen, waayo bil dhan bay maqnaanayaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.